Iyada oo deegaanada dhacabariga Galgaduud bartamaha Soomaaliya uu ka socdo loolanka ay xisbiyada siyaasiyiinta dalka ugu jiraan doorashooyinka lagu wado in dhowaan la qabto, ayaa maanta wafdi sare uu hogaaminayo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, booqasho waxa ay ku tageen magaalooyinka Masagaway iyo Ceeldheer ee dhacabariga Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Maamulka degmada, shacabka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta magaalada ayaa si diiran u soo dhoweeyey Jenaraal Tuuryare iyo wafdigiisa. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa waxay kulamo la yeesheen maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, iyaga oo kaga mahadceliya kaalinta muuqata ay ka qaateen halganka lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Galcad Ismaaciil Sheekh Axmed Cariif oo ka hadlay madasha ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu tilmaamay muhiimadda booqashadan, waxa uuna sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin. Geesta kale, waxa uu tibaaxay in deegaanka xilligan uu markaasi ku tillaabsanayo horumaro la taaban karo. Sidaas oo kale, agaasimaha kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee gobolka Banaadir Basiime Xaaji Xiifi ayaa waxay tilmaamtay muhiimadda wadajirka bulshada iyo doorka ay ka qaadanayaan horumarinta deegaanka, waxayna sidaas oo kale tibaaxday in deegaanka iyo deegaanada ku xeeran xilligan ay ka soconayaan arrimaha loolanka doorashooyinka.
Magacaygu waa Cusmaan Sheekh Axmed Cariif, guddoomiyaha degmada Galcad. Maanta waa maalin kale oo sharaf leh, waa maalin kale oo aad noogu weyn. Waxaa ina soo booqda, noola jooga magaalada Masagaweyn wafdi aad u culus oo hogaaminayo taliyihii hore nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare iyo wasiirkeyna, wasiirka howlaha guud ee Galmudug, Wasiir Washington, iyo akhyaar kaloo badan. Waxaa kaloo nala socdo, waxaa kaloo wafdiga la socda xildhibaankeena weyn, Xildhibaan Galibaax, iyo dhallinyarada kale, fanaaniinta Ayaan Wadani, Ismaaciil Aarka, akhyaarta kale. Kulli waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinna Masagaweyn. Waa u jeediin bilicda magaalada ka muuqata, waa arkaysiin nabadda meesha ka jirta. Maalmahan magaalada waxay la cerceraysaa wufuud ka timid dhankaas iyo Muqdisho.
Nooga soo imaaday magaalada Muqdisho, una sii anbixi doono ilaa iyo Xaradheere. Waan ku faraxsanahay inaan deegaanka Masagaway idinku soo dhaweeyo, anoo hal maalin idinka soo horreeyey. Soo dhawaada, minik minikiina waaye, yaa la ismartiyeenin. Xarfaanta reer Xamarka markii ugu horreysay inta timaadana waxaan leeyahay yaa la naqaninay, bal hala la qabsado magaalada, hala joogo. Maxaa la yidhahdaa, magaaladii waa kana doorasho qof iyo coda ka socoto. 5 sano maanta ka hor laysma dhehaynin maanta meeshaan doorasho qof iyo coda laga qabanayaa.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir waxa uu xusay in dowladda Galmudug ay ka go'an tahay xoojinta adeegyada bulshada.
Runtii magaaladani waa magaalo weyn oo taariikhi ah, waa magaaladii culummada, waa magaaladii dariiqada, waa magaaladii halganka, waa magaalo 17 jeer lagu jebiyey argagixisada lagu jebiyey, oo maanta xur ah, oo sidaad arkaysaan meel kasta boorku ku hardhan yihiin oo ay ka dhacayso doorashadii qaranka. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Maamulka degmada aadan u salaamaynaa soo dhoweyntiina qiimaha badan.
Ugu dambayn, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa si diiran kaga mahadceliyay soo dhoweynta shacabka iyo maamulka Masagaway, waxa uuna sidaas oo kale tilmaamay in isaga iyo wafdigiisa ay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta loo muujiyey, waxa uuna bogaadiyey doorka bulshada deegaanka ay ku leeyihiin nabadda, amniga iyo horumarka.
Raxiim, waa aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer Masagaweyn. Runtii xildhibaanada iyo guddoomiyaasha iyo taliyaasha iyo dadka madaxda ah halkaan aan ugu nimid, maamooyinka qaranka, wafdigan aan wada soconnay oo wasiiradu ka mid yihiin iyo xildhibaanada iyo fanaaniintuba, runtii meeshaan waxaan u nimid maanta nuurka ka baxaya iyo ififaalaha wanaagsan ee ka soo socda. Waxa maanta loo soo baxaya waa doorasho. Xisbiyo kala duwanaa ku dheggan meesha oo JSB ugu horeeyo. Xisbiyo kala duwan way nala socdeen. Waxaa weeye runtii wax la isugu, maxaanku idhaahdaa, bogaadiyo waaye. Magaalada Masagaway taariikh weynay leedahay. Xurnimada 2009-kii laga soo bilaaba ayadoon dalka wax dagaala ka socon oon dadka Soomaaliyeed ku dhiira karin meeshaan, dadkeeda iyo dadka Galcadba way ku dhiiradeen inay iska dhiciyaan nimankii cadowga ahaa. Ilaa haddana waa hortaagan yihiin.
Marka horta xusuus gaara, deegaano kaloo ugu soo gurmado waa jiraan, laakiin meeshay ka bilaabatay in shacab uu iska dhiciyo, inuu shacab argagixiso iska dhiciyo, horta halkaan bay ahayd.
Intaa kadib wafdiga oo socdaal ku maraya deegaano dhowr ah ayaa socdaalkooda waxay ku soo gaareen degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxa uu qorsheynayaa in socdaalo dhowra ay ku maraan deegaanada ay markaan ka soconayso arrimaha doorashooyinka. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanada dhacabariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.